Madaxtooyada Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku yeeshay madaxda ugu sarreeya Soomaaliya ee muddo dhaafka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay oo looga arrinsanayay go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed oo dhowaan ku dhawaaqay in doorashadii ka dhacday Galmudug ee lacagta malaayiinka dollar ah uga baxday Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq inay tahay mid heshiis aan lagu ahayn oo sax ahayn, islamarkaana xeerarka iyo dastuurka u yaala Soomaaliya ay tahay mid baalmarsan. Go'aankaasi ayaa si aada uga caraysiiyey xukuumadda muddo dhaafka, waxa ayna imika la sheegay inay ku holan yihiin tallaabo looga jawaabayo arrintaas oo ku aaddan in xilka laga qaado Baashe Yuusuf Axmed oo bishii Maarso sanadii 2018-kii loo magacaabay xilkan ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Ninkan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa muddo dheer hayay xilkan, iyadoo imika uu la kulmayo cadaadis xooggan oo uga imaanaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid go'aankiisa ah in la meel mariyo doorashada golaha aandhehe doorashada ka dhacday Galmudug ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Doorashadaasi xubno ka mid ah xisbiyada ama ururada ka qaybgalay, gaar ahaan xisbiga Towfiiq, ayaa diiday, iyagoo sheegay inay tahay mid si saxa aan u dhicin oo gacanta laga qabtay xubnihii ergada ahaa. Muuqaallo iyo sawirro baraha bulshada lagu baahiyey. Xisbiga Towfiiq iyo xubnaha kale ayaa dacwadaasi ka gudbiyey iyagoo hordhigay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Xubnaha maanta ama saacadihii ugu dambeeyey ku shiray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay qaateen go'aanka ah in la aqbalo, iyadoo guddiga doorashooyinka ee muranka xooggan uu ka taagan yahay uu arrintan aqbalay. Doodo xooggan iyo su'aalo badan ayaa ka taagan xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo kan madaxtinimada, iyada oo Galmudug imika la filaya in lasoo gebagabeyo islamarkaana la doorto ninka la filayo ee ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa arrimahan soo dhoweeyey. Dhinaca kale, arrimo kala duwan ayaa ka soo baxaya arrintan, iyada oo loo fasiray tallaabada uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare inay tahay mid lagu sirayo xubnaha mucaaradka, ayna isla ogaayeen in tallaabadan la qaado, islamarkaana dabinka ay kusoo dhacaan xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada si ay garab ugu noqdaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Su'aalaha dad badan isweydiinaya ayaa ah sidee guddoomiyaha maxkamadda sare oo magacaabis ku yimid islamarkaana iscasilaad iyo in xilka laga qaadaba ku bixi karaa uu u qaadan karaa go'aan liddi ku ah madaxtooyada muddo dhaafka. Dadka qaarkood ayaa ku sifeeyey tallaabadan inay isla ogaayeen islamarkaana arrinta la sameynayo ee tallaabadan ah ay tahay mid jalliin ah oo lagu sirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.